Jabuuti. Marka la eego duulaanka qorshaysan ee Jabuuti ay kusoo qaadayso gobolka Awdal, ayaa waxaa la tibaaxay inuu yahay mid muujinaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira, iyada oo berihii lasoo dhaafay si weyn markaasi loo hadalhayay qorshaha dowladda Jabuuti ay damacsan tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si weyn uga carooday is-afgaradka heshiisi ee dhex maray 1dii Janaayo ee sanadan 2024 ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Is-afgaradkan oo dhowaan la filayo in heshiis rasmiya loo bedelo ayay dhinacyadu waxa ay ku wadaagayaan qodobo kala duwan oo ay doonayaan in ay isdhaafsadaan. Waxaa la sheegay madaxweynaha wadanka iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay inuu kala hadlayay sidii culays xoogan loo saari lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Waxa uu kulamada markaasi la yeeshay uu kala hadlayay xogaha.